Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Cabdimandad oo ah xubin ka tirsan jabhadda ONLF, ahna oday Soomaaliyeed oo runtii wax badan usoo joogay. Cabdimandad waxa uu ka yimid waddanka Maraykanka, waxa uu yimid waddankiisii hooyo oo uu in badan ka maqnaa. Sababaha uu yimid iyo weliba arrimo kala duwan oo ku saabsan halganka Ogaadeeniya iyo weliba jabhadda ONLF ee kusoo noqotay gudaha waddanka, shirka OYSU oo isaguna ka socda magaalada Jigjiga, arrimahaasi oo dhan ayaanu ka waraysan doonaa. Waxaadna naga daawanaysaan SSTV iyo weliba Qari Jiqood. Cabdimandad, soo dhowow marka hore. Marka labaad, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed oo muddo badan halgan kusoo jiray. Waxaad dabcan aad waayadii ugu dambeysay ku sugnayd waddamada qurbaha, gaar ahaan Koonfur Afrika ilaa iyo Maraykanka. Bal waxaad markii hore uga maqnayd waddanka iyo maaragtay meelihii aad ku noolayd iyo shaqooyinka aad ka qabatay, haddaad si kooban noogu dumarto.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda TV-ga Qarri Jiqood iyo SSTV, gaar ahaan Nuur iyo Afakando oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u taqaan. Waa idinka mahad celinayaa warayskan kooban ee aad ila yeelanaysaan. Haddii aan kabti aad ka bilowda ka bilaabo sidii aan uga maqnaa waddanka iyo wixii aan soo qabtay waddanka Ogaadenya, waxaan ka tegey 1998kii baan ka tegey.
1900 iyo siddeetankii
siddeetankii ayaan ka tegey. Caqabadihii jiray ee halganka iyo dowladda Etoobiya ay isku hayeen ururkii EPRDF gumaysiga Abasinia
1980-kii ka tagtay mise 1998?
98.
98.
98dii baan ka tegey. Waxaan ka soo tegey gobolka Goday, degmada Ime oon u dhashay. Xabsi baan kaga soo baxsaday halkaas. Magaalada Dirdhabo ayaan ka baxay iyadoo ay xuduudaha Ogaadenya ay caqabad fara badani taallo. Magaalada Dirdhabo iyo magaalada Gaalkacyo inta udhaxaysa hal gaari baan saaraa, waxna maana cunin, kamana aanan degin gaariga. Taasi waxay ahayd waxaan uga tegay bay ahayd oo halgankii lagu soo jiray ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay hogaaminaysay. Gumaysiga Abasiin ee waddanka haystaay ay kula jireen, sababihii kalifay inaan tago taasa sal u ahayd. Waxaan u horreeyay waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan joogay muddo 3 bilooda, waan ka tegey 2001kii baan hal sanaan joogay. 2001kii baan ka tegey, yani magaalada Kismaayo tegey. Magaalada Kismaayo waxaan joogay 4 sano iyo badh. 2004kii baan ka tegey. Magaalada Kismaayo markaan tegay, run ahaantii ma aysan jirin isku xir Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo bulshada Soomaalideed ee meeshaa joogta. Shantaas sana wax fara badan baan ka bedelay. Guddoomiyihii jahliyadda waxaan soo noqday Kismaayo. 172 qof xubno oo iyagoo joogaan baan ka tegay 2014ki, 2004. Waxaan tegay waddanka Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika waxaan ku noolaa 11 sano. 11kaas sano halgankii socday baan qayb ka ahaa. Guddoomiyaan ka soo maray, hoggaan dhaqaalaan ka soo maray, xubin caadiyaan ka soo maray, shaqo fara badan baan ka soo qabtay waddankaas. Run ahaantii halganku si adag bay dowladda Etoobiya isugu hayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Inta badan waan kaga gacan sarreynay goob kasta oo bulshada Soomaalida Ogaadenya ay ku nooshahay. Ururka EPRDF uu hogaaminhayay gumaysiga ahaa waan kaga gacan sarreynay, annagoo bulshadanada kaashanayna, siyaasadda jabhaddana kaashanayna, shacabka reer Ogaadanyana kaashanayna, hadba goobihii aan joognana gacan saar la lahayn dowladaha ku nool iyo shacabka ku nool, waan kaga gacan sarreynay. 2006kii bishii 16kii bishii sideedaad 2016kii bishii sideedaad 28keedii ayaan ka duulay airportka Johannesburg, Thabo Mbeki Airport.
2016.
Marka waxaan tegey dalka Maraykankaan tegey, gobol ka mida baan tegey. Waktigaasoo ku hagaagsanay sidaan isleeyahay geeridii Sheekh Deeq Maxamed oo abtigay ahaa, oon u malaynaya inay dhowr iyo toban beri meelahaas qiyaastii udhexaysay ama ugu badnaan 21 beri u dhexaysay. Anigoo iska geeriyeysan baan tegay waddanka Maraykanka.
Sheekhu abtigaa ahaa markii halganka laga yimaado?
Abtigay buu ahaa, hooyaday walaalkeed buu ahaa. Marka halkaasaan tegay anigoo iska geeriyeysan muddo 3 bilooda. Caadi maskaxdaydu maynan ahayn. Kadib waan la soo qabsaday.
Iyadoo dee halganka inaan ku jiray aan ogaa, haddana jiirku wuu isku danqinayo ama siduu u geeriyooday, siday falku u dhaceen markaad la kuurgasho, caqabado fara badan bay maskaxdaada ku keenaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Run ahaantii socodkaas Maraykanka aan tegey, waxaan ku noolahay waktigaas iyo hadda oo reerkii ay joogaan, aniguna 3 bilood aan hadda waddanka Ogaadeenya joogo.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa runtii taariikh cajiib aad soo martay oo maaragtay kala duwan, gaar ahaana waddamada qurbaha markii la yidhaahdo. Waxaan usoo noqonaynaa muhiimadda waddankii ayaa dib ugu soo laabatay muddo badan oo aad ka maqnayd, 98 ilaa iyo 2019 qaarkiisii hore ayaad ka maqnayd waddankii. Intaana halgan baad ka waday waddamada qurbaha, kolba meel aad ku sugnaydba. Waad soo noqotay, waxaad timid waddankii aad intaasoo maaragtay halgan ugu soo gashay. Waxaad soo booqatay qaybo ka mid a. Maxaad kala kulantay markaa waddanka timid?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nuur. Waddanka horta waxaan imid 2019kii bishii lixaad 10-keedii baan Addis Ababa ka soo degay. Run ahaantii Addis Ababa markaan ka soo degay, ninkii ila socday baa waxaan ku idhi, inay Addis Ababa tahay miyaynu hubnaato airportkan ka tegaynaa?
Si fiican.
Run ahaantii culays fara badan iyo aad maskaxdaydu waxay u ahayd, culays fara badan bay ku ahayd, filanwaa fara badan bay ku ahayd, anigoo og inay tahay kuna soo talagalay inaan iyada ka dego, inay nabadgelyo waddankii ka jirana ku talagalay, haddana culays fara badan bay ila ahayd inaan Addis Ababa ka tegay. Run ahaantii 5 beri baan Addis Ababa jooga. Xafiiska jabhadda meeshaa jooga Xasan Macalin baan soo booqday, guddoomiyaha jahliyadda meesha jooga Ogaadeenyaan soo booqday xafiiskiisii. Bulshadii faraha badnayd aad baan u dhex socday. Qof kasta oo calanka luquntayda saaran taniyo airportka arkay si wuxuu iisoo dhaweynaya khayru caadi ah. Migrationka Etoobiya ee magaalada caasimadda Addis Ababa ku yaala, qofka migrationka fadhiya anuu calanka luqunta ku wata markaan soo galo imuusan celinaynin. Run ahaantii xurmad iyo karaamo fara badan buu lahaa calanku markii aan ka socday kusoo dhaadhacay Addis Ababa soo galay, dareenkaygu aad buu isu bedelay.
Addis Ababa markaad soo
Qof kastana anigoo dhool caddayn buu islaamahay, aniguna aan salaamahay. Socodkaygu wuxuu ahaa muddadaas ah 15-ka sano ilaa uun 20-ka ku dhow, 17-ka sano ah, waddankii aan ka maqnaa kaan u dhashayna ahaa, orodkii cararkana aan kaga baxay, xabsigana aan kaga anagoo ku jira aan ka cararay, in aan ku soo noqdo, in aan la qaybsado dadkii dhibaatadii jirtay, soo arka wax dhintay iyo wax nool. Run ahaan qoys ahaan dhib fara badan baa soo gaaray, bal inaan wixii dhintay iyo wax nool soo arko, kuwa jajaban, kuwa xabsiyada ku dhalay, kuwa fara badan oo jira inaan soo arko. Dalkii intaas gumaysigu haystay aniguna aan dagaal kugula jirayna, inaan wixii aan ka qayb qaadan kara ee tusaale iyo tala inaan ku biiriyo.
Inaan ku biiriyo.
Sidaas imaatinkaygu sidaas buu ahaa. Waxyaalihii aan kala kulmay si guud sidaasoo ahaa, sida gaaran gobollada.
Waan gartay. Addis Ababa markaa ka soo tagtay, waddankii baad hore usii gashay, gobolladii, gaar ahaan Erer iyo Nabad iyaad soo martay, gobollo ay ka mid yihiin. Bal waxaad noo sawirtaa, inkastoo waddankana abaar uu lagu sheegayo waayadan dambe oo abaar ay jirto, bal nolosha caadiga ahee dadka aad halkaas kula kulantay, haddii ay noqotay saameynta uu ku yeeshay cadaawihii hore haystay iyo haddii ay noqotay saameynta ay ku leedahay maaragtay bay-ada ay ku nool yihiin iyo abaaraha jira, maxaa la taaban karaa oo qalbigaaga raad ku yeeshay oo soo aragtay?
Horta waxaan ka tegay magaalada Jigjiga, waxaan sii maray jidkaa dheer oo kolka hore u baxa dhanka Kaaramardha u baxa, dhagax la mara toga daakhata dhexda ka gooya, markuu Baabili ku baxo bidix u dhaadhacay iyo Xagga toga bidix u dhaadhacay iyo xagga Mulli.
Xagga toga.
Waddanka aad baan u aqiinay markii hore. Waxa aan aad u fiirfiirinaya u danaynaya dee dalkii aan ka tegay buu ahaa. Markaan hoos u dhaadhacay aan Fiiqiya inta kasii hooseysa aan tegey meelihii dee aan ka hawlgeli jiray, ka shaqayn jiray. Horta magaalada Fiiqeed 1995 kiiban shuruudda jabhadda waxaan ku buuxiyey magaalada Fiiqeed gudihiisa anoo dhalinyaro degmada kami ku dhashay aan jooga. Magaalada Fiiqeed baan ku degay. Waxaan ku yidhi magaalada Fiiqeed ma dhaafayo. Saddex jeer baa laigu xidhay magaalada Fiiqeed markii aan dhalinyarada ahaa halkaa u joogo. Magaaladii oon laigu xidhaynin, anigoo free ah inaan dhex galo, dadkii aan arkahayena aan wax ka arko. Run ahaantii horta dadkii aan aqiinay intoodii badnayd waan waayay, ama qof ama laba ayaan ku arkay. Qofka iyo labadaasi marka aad isu sheegto ayuunba ku garanaya, laakiin inta kale kuma uu garanayo. Suura ahaanna adigu uma garanaysid, waa inaad su'aala weydiiso, kadibna aad isla fahantaan wixii aad qaadahaydeen.
Magaalada Fiiqeed wax isbedela oo nacfila oo ku kordhay hal guri ah baan ku arkay.
Hal dhisma.
Hal dhismaan ku arkay. Dhismahaasi wuxuu ku yaalay kolkii hore meel la yidhaahdo Xabaglaha la odhan jiray, haddana bangi baa laga dhigay. Masaajidkaan tegey oo horey aan u aqiinay, toonkii meeshii haddana faras magaalaha ayd baan tegey. Waan ku wax isbedela intay doonto baa 1995 iyo hadda dee guri guri waa la arki karaa qof uu shaksi
1995-tii ilaa iyo xilliga.
Ilaa iyo xilligan istaraatiijiyad gobol oo wanaagsan oo dhismo ah oo qurux badan oo isbedela oo ka muuqda ma aanan ku arkin. Magaalada Fiiqeed waan ka tegey, jidkaasaan qaaday, jidkaa Fiiq ka baxaya xagga Xamara u baxaya dhismihiisii baan ka qayb qaatoon gacantayda ku dhisay dhagax kuuligii ka dhisay.
Xilligii la sameynayay.
Xilligii la sameynayay kuuligii baan ka mid ahaa. Annagiyo jabhaduba goobjoog baanu halkaa ka ahayn. Iimaan Cubeed oo abaduulaha qaybta Nogbeed ahaa iyo annaga halkaas wada joognay. Fiiqiya inta udhaxaysa magaalada Xamaro waktigaan anigu ka tegey meel dad baa lagu magacaabi jiray sida Xaashi oo kale, Axmed Kaahin oo kale, Haar Dhagax oo kale, laakiin maysan ahayn magaalo. Mid waliba waxay ahayd meel yar. Hadda laakiin waa magaalooyin weeyaan, santaro qurux badan weeyaan, biyogelinna way ku socotay. Meeshaas isbeddel baa ka muuqday fiican. Magaalada Xamaro markaan tegey, magaalada Xamare aad bay dabada u dhisantay, laakiin master plan maysan lahayn. Magaalada Xamaro dadkeedu aad buu qurux badnaa, meel ciid qurux badan labay ahayd, xere gabiiba bay ahayd, deegaanna way lahayd. Intaan soo marahay oo dhani deegaan bay lahayd. Magaalada Xamaro subax baan imid, waan ka qureecday, cunto fiicanoo furaashahoo beer iyo canjeeran kaga qureecday. Dadkeedu aad bay u fiicnaayeen, wax fara badan oo dadoo aan kala kulmay maysan jirin, inkastoo dadkii aan horay u aqiinay aan qayba ka arkay, waan dhaafay. Jidkaasaan qaaday, magaalada waxaan tegay ku xigta oo la yidhaahdo Gasaangas. Gasaangas nacfi fara badan mayna ahayn, waagii la degay bay iyaduna ka magaalaysnayd, sababtoo dadkii way ka kala gureen. Dhanka shishe ee Cayuunna degmay noqotay, Xamarena degmay noqotay iyadu, laakiin qabala yar bay ahayd. Geedo qurux badan oo dhira baa laga beeray, laakiin dad fara badan iyo magaalo fara badan mayna. Qoladii kambanigayda wax dhisaysana way ka guureen. Togaan sidaa maray, bundada oo kolkii hore aan moodayay inay go-an tahay maysan go'nayn, si caadi uu gaarigu u maray. Markii togaa laga jeexay inta ka shishaysa abaar buu waddanku ahaa, roob muusan lahayn.
Intaa ka shisheeye.
Intaa ka shishaysa geedku waa caddaa, dhulku wuu caddaa, wax nololoo ka muuqatay maysan jirin. Magaalada Cayuun baan tagnay, habeenkii baan Cayuun hoyday, annagoo marti sharaf naloogu sii sameeyey oo ari naloo sii qalay baan tagnay, oo naloo sii goglay qaybtii degmadu ay lahayd ee martida loogu talagalay. Dadkii way noo soo baxeen, dee xiise fara badan baa dadka ka muuqday, annagana xiise fara badan baa naga muuqday. Habeen baanu tagnay, subaxdii baan waaberisanay, anuu magaaladan ku kalahay dadkii iyagoo jiifa, qof walba gurigiisaan ugu tegey dadkii aan aqiinay. Waktigii aan ka maqnaa wixii isbedelay baan dadkii la yaan weydiiyey, la sheergareeyey. Run ahaantii safar baanu ahayna, waanu sii dhaafnay, si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey, annagoo aada isugu qayraysanoo laabta isku wada salaamayna aan sii dhaafnay. Magaalada Guriseed baan tagnay. Jidka markaan sii haynay buurta la yidhaahda Kaldhash waxaa deganaa qola China oo jid baan samaynaynaa leh. Qoladaa Chinihii waxaa iiga muuqday inay jid samaynayaan mayna ahayna, macdan baarayaan bay ahayd.
Marka Chinuhu maxay meesha u degan yihiin markii macdan baarista laga tago?
Jid baan samaynay, jidka inay laami laga dhigo.
Marka jidka laamidiisu xaggee ka bilaaban, xaggee samaraysa?
Jidka laamigiisu muusan laami ahayn, carradun baa lagu shubahaya. Hadda meel yar oo bannaan dayuuradka la yidhaahdo oo laba goorgudubka Fiiq markii laga soo baxo intaas ah bay tijaabo u sameeyeen. Aan u malaynaya inay 5 mayl intaa dhan tahay ayuu baabuurku laami ku day way eegayeen. Laakiin magaalada Baabiliya inta udhaxaysa magaalada aan sheegayo carrada un baa la shubahayay, meel laami kolkaa ahayd ma ahayn carra.
Marka ma carrada laga shubayo Baabili agteeda Kaldhash iyo maaragtay?
Iimey bay xitaa joogaan. Marka dadkii meesha joogay markaan weydiinay gaariga
Ma halkaasaa wax laga samaynaya mise waa wadadan soo kore ee Baabili iyo Fiiq udhaxaysa iyay hordhacay?
Ha, waddada Fiiq laga samaynayo hordhacu yihiin si ay u Waxba lagama samaynayo marka iyadahay.
Meesha ay joogaan waxba lagama samaynayo.
Dad aan usii kuurgalay oon hore aan sii weydiiyey waxay dhaheen nimankani inta badan Daakhati webiga iyo Kaldhash iyo buurta Qari Juqood way isu yimaadaan, waana buur dhagax badan, meel walba dhagax bale, macdantuna aad bay ugu badan tahay. Iyagoo ku gabanaya inay jidka sameeyaan bay macdanta baarayaan intooda badan. Waxyaala muuqoon ka soo qaadayna waan hayaa.
Oo ciida waxa ay ku sameynayeen oo meel iyagoo kiishash ku guraya aan soo sawiray, iyaguna way jiraan. Kuurgalkaan sii sameeyey, nimanka Liyu Booliska ee la jooga intay qaad siiyaan oo meel fadhiisiyaan bay iskaga tagahayaan. New Boolisku baabuurkaasu ilaalinaya, iyagana ilaalinaya. Su-aasha markaan weydiinay waxay ku odhanayaan waxba ma guranayaan, laakiin si dhible markaan usii kuurgalay waxbay wax macdan bay baaranayeen oo qaadanayeen, calaamadana waan ka hayaa. Waan ka tegay magaalada Guriseed. Magaalada Guriseed si gaara bay ahayd, sababtoo aniga keligay baa sameeyey waqtigii la degayay. Fiiq baan ka tegey. Fiiq markaan ka tegeyna, kambaniga asaga ee jidka samaynaya waagaa samaynayay baan la socday. Meeshaasuu degay, meeshaasaan degay. Wixii reeraha meesha joogay baan isugu yeedhay. Sidaasay ku magaalowday. Waqtigeeduna taarikh dheer bay qaadanaysaa haddii aan sii dabagala sideen dhibliga ahayd ee aan u qabtay. Magaalada meel 1 kilomitr ka sokaysa oo Dhurwaale la yidhaha, markay baabuurta socoto ayaa waxaana joojiyay dadkii oo soo baxay oo calamaha calanka jabhadda kuwada labisan.
Sax wata.
Anu gaarigii baan ka degay marka. Gaarigii markaan ka degay, anugu dadkii baan dhex maray, waan raacnay dadkii magaaladii, centerkii magaalada markaan tagnay waan istaagnay. Dadkii waxaan ku yidhi, yaa i garanaya? Wax i gartaa la waay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi, Cabdimandad Sheekh Aadan baan ahay. Ereygaa markaan idhi, sawaxan aad u badan baa baxay, waa la ifuulay marka. Qaylo fara badan iyo sawaxan fara badan iyo oohin fara badan baa ka dhacday. Waa la iga kiciyey dadkii, waan istaagay, adu dadkii waan la hadlay. Magaalada run ahaantii hal maalina waxaa ku dhimatay, sidaad garanaysaan, 32 nin oo dhalinyaro oo magaalada lafteeda u dhalatay baa ku dhimatay, gumaysiga sababihiisa u dhintay. Hooyooyinkii kuwaa dhalay iyo kuwii haddana buxuu meelaha kale ku dhintay iyo kuwii wixii oo dhan baa meesha isugu yimid. Hadal aniguna waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaad dhibaatadaas idiin soo martay, gumaysigaas inaad la dagaalantaan bay ujeedadiinina waad gaadhay, sidaa isku dejiyey. Magaalada waan kasii tegey. Habeenkii waxaan u dhalmay magaalada Emey oo ujeedadii ay ahayd aan ku socday magaalada Emey. Marka iyada waxay la socotay wafdi fara badan oo odayaashii degmada ah, degaankaas reerka dega oo dhan ah, oo ujeedadeedu ahayd inay aayahooda ka tashadaan, waxna iska weydiiyaan, wacyiga faraha badnaa ay soo mareenna ay bal la falgalaan siday wax u dhaceen, wejigan cusubay yimidna ay la falgalaan siday ula noolaan lahaayeen. 15 beri baan magaalada Emey joogay, waan darsay magaalada Emey. Magaalada Emey dadka marka waxyaalaha ila la yaabka badnaa waxay ahaayeen dadaan caanana haysanin, hilibna haysanin, ganacsi kalena haysanin oo nool oo sidoodii u nooloo shaqaysanhayo, guryahoodii iyo xaafadoodii iyo istaraatiijiyada haysta. Dadka markaad u yeedheed la hadasheed tiraa maxaad dareemaysaa, way baqayaan, waxay u malaynayaan inay ilaa hadda saaran tahay dowladda Etoobiya dushooda ay saaran tahay maskaxdooda. Waxay ku odhanayaan, berri baad naga tegaysaane waxba hanagu sii Hana gubina, hanagu adkaynina, waa inala shaqaynana, laakiin hana bal sawirka iyo mahadalada badahan iyo isu soo bax iyo waxyaalaha ay meediyuhu aad u galay naga ilaaliya, sababtoo sida 92 baa laga yaabaa inaad naga tagtaan.
Hana gubin. Haye.
Annaguna waan ku celcelinayno, ma dhici doonto oo ma noqon doonto, sidaasaanu lahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Bal dhinaca abaarta haddaad ka
Abaartu halkaas iyo halkaa inta udhaxaysa abaar bay ahayd. Wax adduunye ah saddexda meesi ee xoolaha ee aadamadu ay ku nool yihiin, ree geeraagu ay ku nool yihiin, Goday iyo inta magaalada Xamar udhaxaysa hal neef kuma noqon. Dhammaan Fiiq bay soo gaareen, intay kasoo koraysa Mulli bay soo galeen. Labada degoodbana waa isku mid. Dhanka kale Baali bay tageen, magaalada Dogsa la yidhaahdo inta ka koraysa iyo ilaa saddexaad bay aadeen. Wax adduunya oo meeshaa ku nooli ma jirin. Dadku waxay shaaha ku caddaysana ilmaha yar la siiyaayo waa caana Liido Soomaaliya laga keeno. Abaartu aad bay u saamaysay magaalada Gurisadeen joogay. Anigan kula hadlaya daacuun baa igu dhacay, habeen baan shumahayay iyo maalin. Ilmaha yaryarina way shumahayeen, dadka waaweyne sidaasoo kale ahaayeen. Waanu u sheegnay, khayr Allaha siiye guddoomiyaha degmooyinku aad bay u dadaalayeen. Intay abaarihu ka jirta dhalinyarada maamulka ee meesha jooga aad bay u dadaalayeen, annaguna waanu kusii
Okay, waa hagaag. Inta badan waxaa la sheegaa qolyahan kilalku in maaragtay ay u yeedhaan mar walba maamulada kala duwan ee deegaanada, hadday noqoto qabalayaasha iyo degmooyinka iyo dadkii. Xitaa waxaa la sheegaa dadka biyaha dhaamin jiray oo kaleeto in maaragtay inta badan Jigjiga looga yeedho. Markay abaari sidaa u jirto, maaragtay dadkii deegaanku uu maaragtay sidaas uu dhibka noocaas ee abaartu ay sababtay uu ku sugan yahay, dadkii u dhaaminayay iyo maamuladiina loo yeedhay ee Jigjiga laga soo xaadiriyo, maxaa dhacay?
Arrintaasi caqabad bay ahayd. Magaalada Emey oo kale hal booyada bay haysataa. Halkaa booyadii wuxuu u dhaamiyaa sideed toddoba qabalo u dhaamiyaa.
Intaan anigu hadda magaalada Imey joogay, laba jeer baa loo yeedhay madaxafiiseedkii biyaha ee booyadda ku shaqala ay kaxayn lahaa. Labadaa goorba ugu yaraan dhowr iyo 20 beri, adigu tirsiga bil iyo kow inta u dhaxaysa ayuu kusoo maqnaa magaalada Jigjiga. Wax biyo ah oo loo dhaaminhayo kolkaa dee ay helayeen maysan jirin. Caqabad bay ku ahayd degmooyinka iyo qabalaha iyo abaarta jirta, yeeritaanka faraha badan ee managementigu ay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ay Qabalayaasha loo yeedhay.
Qabalayaasha loo yeedhay.
Caqabad bay shacabka baahan ku ahayd. Ma odhan karna ma ogi, ma oga, laakiin caqabad bay arrintaas ku ahayd.
Wagaag, aad ba mahadsan tahay. Aan ka nimaadno bal arrimahaas. Dib baa usoo noqotay, Jigjigaad ku sugan tahay. Dabcan ururkii aad ka midka ahayd, madaxdiisii iyo maaragtay xubno fara badan oo ururka ka tirsan iyo dadkii shacabka ah oo iswada dhex jooga halkan jooga. Waxaa halkan iyadana ka socda shirkii ururka dhalinyarada OSU oo maaragtay shirweynihiisii afraad halkan isaguna nasiib u yeeshay inuu ku qabsado. Bal inta aynaan OSU iyo dardaarankiisa iyo maaragtay ayna u galin, jabhaddii waxay timid gudihii. Adiguna dabcan nin inta badan jabhadda kasoo mid ahaa oo in badan jabhadda kusoo jiray, xogogaal lagu abaa tahay hadafkii loo dagaalamayay iyo maaragtay ahmiyadda haddanba loo socday. Bal inta aynaan u gelin shacabka iyo maaragtay dhegataagooda, bal waxaad sawir naga siisaa, waxaad is leedahay halganku markii hore qori buu ku socday, haddana qorigii waa la joojiyey, Etoobiya la isfahmay, waddankii baa la joogaa, halgankii weji qalin uu qaatay. Bal labadaa weji markaad isbarbar dhigto, maxaad is leedahay wejigii hore dadkii un bartay in ay qori ku halgamaan sidee ula qabsan karaan baad is leedahay? Macnaha waxaan ka hadlayaa xubnaha dhexdooda iyo jabhadda dhexdeeda, sidee ula qabsan karaan halgan qalin?
Aad iyo waa su-aal wanaagsan, Nuur. Arrintaasi khatar fara badan bay leedahay. Caalamku way dhacaan. Ururada halgamaya gobonimo doonkiihii dowladda mucaaradka ay ku yihiin ee ay wax ka tabanhayaan bay la heshiiyaan. 99% way ku failgaroobaan markay soo xaroodaan. Wax yar baa ku guulaysta. Laba istaraatiijiyood bay ugu guulaysan waayeen: dowladda ay la heshiiyeen oo madaxda soo xarootay jabhadda laysa. Qodobkaasi wuxuu keenaa inay ku failgarowday jabhaddu inay qalinkeedii ku guulaysato, ku dagaalanto. Isla fahmi waa bulshada ay u yimaadeen iyo siyaasiyiinta meesha timid iyo gumaysigii oo isaguna diyaar u ah inuu seejiyo wixiisa fal ka dhashayna way ku guuldaraysaa. Tusaale waxa u ah Suudaan iyo South Sudan, waktigii ay heshiiska galeen ee ugu dambeysay, hogaamiyihii South Sudan waxaa lagu dilay diyaarad. Waxaa la rabay inuu ku guuldaraysto ujeedadiisa, lakiin shacabkooda way ku guulaystay. Arrintaasi way dhacdaa in lagu guuldaraysta, laakiin dhanka kale markaan ka dayo, waxaan isleeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya way ka bedelan tahay experience la-aantaasoo kale. Experience bay u leedahay, wayna ku guulaysan doontaa. Waa sida aan anigu qabo fikirkayga, sababtoo anigu 1992gii dhowr iyo 20 jir anigoo abaan markay soo gashay jabhaddii TPLF ay soo gashay waddanka yaan dagaalka bilaabay. Goobo fara badan oo dowladda Etoobiya iyo jabhaddu ay ku wada hadlahayaan ama caalamkaba wax fara badan baan ka soo arkay. Experience-kay u leeyihiin waxaan aaminsanahay inay ku guulaysan doonaan, bulshadoodana ay u tababari doonaan, una wajihi doonaan ayad ka tashiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyadoo hogaaminaysa shacabkooda inay ku guulaysan hayaan baan aaminsanahay. Waxyaalaha yaryarkaa ahee hadda jira ee geedi socodka heshiiska iyo laqabsiga bulshadiihina way iska hagaagi doonaan baan isleeyahay.
Wahagaag, waayahay. Markii aynu ka gudubno bal arrintaasi, shacabka oo kaleeto inta badan halgan baa lagaga maqnaa, hadda waa laysu yimi. Marar badan waxaa soo baxday inaad aragto maaragtay dad shacabkii ka mida oo su-aalo weydiinaya cid walbo ay u gartaan in maaragtay halgankii ay xiriir la leeyihiin ama ay member ka yihiin. Ninka waadirahoo maaragtay jabhaddii ka tirsan baa tahay, maxaad is leedahay su-aalahaas shacabka waa lagaga jawaabay?
Aad baad mahadsantay. Horta jabhaddu waddankay u dagaalamaysay waa Ogaadeen, magaalo madaxdiisuna waa Jigjiga. Saan adiga hadalka runta u tahay, waxaa soo baxaya Jigjiga waad iska timaadeen. Waxaan leeyahay taasi wixii loo dagaalamayay in Jigjiga la yimaaday ahay.
Jabhaddu dowladda Etoobiya waxay kula heshiisay wax dhab ah oo xaqiiqo ah. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya inta aan wanaagga jeclaynin waxay yidhahdaan wixii ay 1992gii diideen bay qaateen. 1992gii ma aanaan diidin annagu inaan Etoobiya, iyadaa diiday, iyadaa dagaal ku qaaday shacabkii Soomaalida Ogaadeenya. Waxyaalaha xusuusta mudani waxay ahaayeen 8 jir reer Ogaadenya oo ina Dulgufa magaalada Goday bartankeeda EPRDF ku qalatay. Intay qalatay bay hilibkiisii cuntay. Annagu markaa ma aanaan aqoonin inay EPRDF iyo TPLF iyo Tigreegu ay hilibka dadka cunaan. Waqtigii dambe aan ogaanay inay waraaba yihiin oo dadka cunaan. Laakiin waxay noqotay arrin qariiba oo shacabkii reer Ogaadenya o dhan dhegihiisa kicisa inay wiil 8 jira oo gurigoodii jooga intay qaadatay dowladdii waddanka waan xukumaya lahaa inay caloosha intay ka soo bixisa ay cuntay hilibkiisii. Dagaalka Etoobiya ku qaaday buu ka mid ahaa shacabka Soomaalida Ogaadenya, saraakiisheediina sagaalka gobolba way ku laysay. Taasaan ka dagaalanay, iskama aanaan tegin. Heshiiskana iskalama aanaan heshiinin Etoobiya. Shan qodob Etoobiya markay ka tanasushay baan qodob barhkii ka tanasulay annagu. Taasi waxay ku caddaynaysaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Cadaan Sheekh Xasan Hirmooge, markuu hadlahayay wuxuu yihi: "Waxaanu ku dhawaaqaynaa xabajoojin hal dhinaca." Taasaa aadamadu Soomaalidu wax qoran maaha. Hadday wax qoraan ama wax record gareeyaan ama wax ogaadaan, marka dambe ay qofka wax su-aalayaan bay waxay arki lahaayeen wixii iyagu ay soo qoreen, record gareeyeen bay ogaan lahaayeen. Taasi waxay caqabad Soomaalida kaga tahay. Hadalka wuu dhegaysanayaa, halkaasu kaga tegayaa, dhowaan isagoo maskaxdiisa ka maqan tahay ayuu tii muran ka dhigaya iyo fadhi ku dir. Jabhaddu waxay kula heshiisay dowladda Etoobiya wax xaq ah oo dhab ah oo cad oo caalamka oo dhan constitution ka ah bay kula heshiisay. Annaguna shan markay ka tanasushay baan hal mida ka tanasushay jabhadda oo qayb ah, hal qaybtii xabajoojin hal dhinaca bay tiri jabhaddu. Etoobiya waxay ka tanasushay nabad bay ku dhawaaqday, waa qodob. Maxaabiistii bay sii daysay, argagixisadii bay ka saartay. Baarlamaanka kilal, baarlamaanka Etoobiya intuu fadhiistay bay waxay dhaheen qoomiyadaha Etoobiya qoomiyad waliba waxay xaq u leedahay iyadu inay tashato, isku tashato, khayraadkeedan xaq bay u leedahay, iyadaa iskale. Dowladda Etoobiya waxay tidhi qodobka 39aad, baarlamaanka qoomiyad kasta ay markuu fadhiisto haddii uu go'aansado 99% in aftin laga qaado shacabka, loo marin mahayo baarlamaanka Etoobiya, waxaa saxiixaya maxkamadda iyo haddii Rabbi xunkeeda hayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidaasinu ku hirgelaya. Waa qodobada muhiimkaa ee dhabta xaqiiqada ah ee la odhan karo waa lagu heshiiya dowladda Etoobiya iyo shacabka reer Ogaadanyana mustaqbal ay yihiin. Qodobada markaan soo qaadano, anigoo inaan koobkooba jecel, shacabka Soomaalida Ogaadenya dad aan jeclayn nolosha iyo horumarka oo ah kuwii kolkii horeba caqabada ku ahaa 1992 ilaa hadda hagardaamadana doonahayay inaynan dalkani nabad iyo isku filnaansho uusan gaadhin, ayaa waxay mar walba soo dhigayaan: waad iska timaadeen 92gii, waxaad diideen baad qaadateen iyo waxyaalo la mida. Taas waxaan leeyahay anigu oon kaga jawaabayaa, sidaa ma ahe. Intaa oo goobood Etoobiya markay ka kacday baan halkaa gooba ka kacnay. In aan Ogaadenya nimaadno oon Jigjiga maanta nimaadnana waa waxaan u dagaalamaynay ee dhabta ah. Hadda maanta nin kilalka ka socda baa hadlay, wuxuu yihi: "Waxaan xorriyadda aan dareemaysaane maanta ONLF inay hoolka fadhida ah ee aada loogu farxo yaan soo dhaweynaya aan aada ugu farxsanahay." Waxaa taas la mida asagu inuu ONLF yidhaahdo oo uu ONLF ha guulaysata yidhaahdo muusan odhan karin. Asagii naftiisii baa xorriyad dareemaya marka. Ha go-aanka aan qaadanay geesinimada le Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay qaadatay baa ku tusinaya asagoo mas-uul kilal ah intuu istaago inuu yidhahdo jabhadda ONLF ha guulaysato. Asagu tiisa inuu dareemo, annagana markaa taanada dareemo wey. Laakiin annagu inaanu nimid uun Jigjiga inay dadku kaga go'naato, maxay u yimideen iyo maxay doonahayeen, wax mayna odhan inay noqoto, wax ha ku noqdeen shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo dadka fadhi ku-dirarkii waxa aanu u jeednay iyo waxaanu u dagaalamaynay iyo waxaanu samaynay. Saddexdaa markay isbarbar dhigaan waxay ka dhexilahayaan wax wanaagsan ee ku dhex jira. Intaasaan kaga jawaabi lahaa. Iyaguna ha u socdeen dhanka loo socday iyo gobonnimada iyo soomaalinimadana ha u socdeen baan leeyahay. Intaasaan iyagana.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdimandad. Waxaan soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey waraysigeenna OSU. Gaar ahaan waa shirweynihii afraad ee ururka, ahna shirweynihii koowaad ee ururka uu gudaha waddanka uu ku qabsado, gaar ahaana caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waad ka qayb gashay dabcan shirkaasi.
Bal waxaad marka koowaad noo ifisaa, dhallinyaradii baa isu timid Ogaadeeniya, haddii ay ka timid caalamka daafihiisa iyo kuwii gudaha sii joogay. Bal intaasoo dhallinyara oo daafaha caalamka isaga timid, dareenkaas midaysanna leh, bisaylka kaaga muuqday intaad shirkooda joogtay waa kow, iyo gunaanadka wixii aad odhan lahayd dhallinyaradaas ama aad tala, maadaama oo aad maaragtay nin jabhada oo kawaadirta jabhadda ka mid ah aad tahay, wixii dardaaraneed siin lahayd.
Aad iyo aad baad umahadsantahay weli. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Aadamadana quluubtooda Ilaahay baa gedgediya. Gaal iyo islaamba quluubta bini aadamka Ilaahay baa gedgediya. Waxa maanta aan Jigjiga ku joogno, kolka horena aan uga tagnay biqudrati lilah buu ahaa. Ilaahay qudradiisaan kolka horena kaga tagnay, haddana aan Aan ku joogna, annagoo taa cuskanayna, taana ka duulayna.
haddana ku joogna.
Dhallinyarada OSU ee Soomaalida Ogaadenya daafaha caalamka ay ka kala yimideen waa fursad qaali ah oy maanta isugu yimaadeen oo dahabi ah. Fursadda qaaliga ee dahabiga ahna inay ka faa'iidaystaan baan u sheegaynaa oo ugu dardaarmaynaa. Dareenka iyo sida ay wax u muuqdaani waa si aan la koobi karin. Wax allaali iyo wixii ku hoos noolaa gumaysigii Abasiinaya ama caalamka ku noolaa ee dhallinyaro ahaa ee luuqadda Soomaaliga ku hadlahayay oo codkooda boganaya oo waxa dhib ee haysta sheegaya goobta isugu yimid, waxay ka turjumahayeen oo dareenkoodu ka muuqday oo uu ahaa in ay xorriyad u socdaan, in ay walaala yihiin, inay isku tashadeen, inay hore u socdaan, in dalka iyagu leeyihiin, wad gurigay ku shirayaani koodii yahay. Kolkii horena caqabad siyaasadeed oo jirtay oo gumaysi ahayd ay ka hortaagnayd, haddana ay Ilaahayga khaaliqa iyo quwadda Ilaahay ay uga fudaydisay inay ka baxaan. Shucuub aad iyo aadan la koobi karin oo qof waliba qofka kale uu laabta ku salaamay oo dhabanka uu ka dhunkanayo ayaa ka muuqday. Waxaana isleeyahay mustaqbalkana waxay noqon doonaan kuwii ku guulaystay ujeeddada ay leeyihiin. Haddii xitaa hogaaminta ururka hadda inta badan soo hageeysay ama carzaa'il uu ku yimaado ama isbeddel uu ku yimaado, kuwii mustaqbalka u socon lahaabay indhahoodu u egyihiin. Dhanka kale, dhalinyaradu way kala maqnayd. Dadkuna hadday kala maqnaadaan oo ay kusoo kala noolaadaan wax nidaam kala gaara, isla fahanka iyo isu imaatinkuna uunan dad waaweyna, dadkuna dad ubaxoo yar yar ay yihiin. Qofka ubaxa marka waxaa ku jira energy xoog badan. Energyga xooga badan in la isla gafo oo la isla garan waayo ee caqabad bay keentaa. Taa waxaan leeyahay ururka dhalinyaradu inay aad iyo aad uga digtoonaadaan. Meeshan tadaata aan ku noolahay waddanka Ogaadeenya gudaheeda maanta ana 27kii sane u dambeysay waxaa ka jiray halayn diineed iyo tu dhaqan iyo tu mustaqbal oo laga lumiyo dadka oo laga barba laga ninka 18 jirka 28 sano ku noolaa meeshan ee iskuulka haddii rabbi xunkeeda akhlaaq xumada lagu barayay meeshan, marka aad u timaado ee tidhahda waxaa iska bedel, waxay kugu qaadanaysaa time dheer. Ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahamiinta reer Ogaadenya iyo saxafiyiinta iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee Ogaadenya ku nool waxaa loo baahan yahay in ay ku dagaalamaan siday u soo celin lahaayeen dhaqankii iyo maskaxdii ubaxa iyo diintii Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed. Shaqo badan baa u taalla iyagana. Waxaan ugu dardaarmayaa in ay bedelaan ageka la midkaa ah bislayn maskaxdooda ee meeshan tadaata jooga, mustaqbalkana hogaamintii ay noqdaan shacabka Soomaalida Ogaadan iyo gaarsiin lahaa mustaqbalkooda. Shirkanina uu noqdo kii midho dhale ee waxa ugu wanaagsan uu ka soo baxay. Hogaaminta ururkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiye xogayihii hore ee ururka OSU ee xilka hadda ka degaya, Shilaaba Sheekh Cabdi, aad baan ugu mahad celinayaa. Aabihii halganka OSU na waan isagana sidaasoo kale aan u mahad celinayaa, isagoo taarikh fara badan isagii aabihiiba ay ku leeyihiin halganka, taariikh fogna uu ka soo sheekeeyey maanta. Dhammaan ubaxa dhalinyarada ee haddii rabbi xunkeeda OSU waxaan leeyahay kuwii guulaystay noqda. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa madax hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo la taliyaha madaxweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Generaal Maxamed Cabdullaahi Mukhtaar. Dhammaan xubnaha kale ee ka midka ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa adayga iyo xoogga ay soo muujiyeen iyo juhdiga ay ku bixiyeen gumaysiga Abasiiniya ee boqolaalka sano haystay waddanka kadaata.
Ay kusoo bixiyeen kagana guulaysteen. Dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ku nool waddanka waxaan u sheegayaa halganka inaynu ku guulaysanay 100%, inuu sidii ahaa aynu ugu guulaysanay, inaydaan xagal haraatiin baan ka codsanayaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdimandad Sheekh Aadan. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, Nuur iyo Afakaadho waxaad ka arki jirtay baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Maantana waraysi bay kugula yeesheen magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dareen noocay ku siinaysaa in dhalinyaro aad ka baratay social media markii hore in aad maanta Jigjiga wada joogtaan?
Wallaahi waa dareenka aan isleeyahay intaan Ogaadan yahay dareenka iigu badnaa buu ahaa. Afakandhi iyo Nuur familkayga ku nool waddanka America habeenkii bay fiirsadaan.
Waa gartay.
Anigu ujeeddadaydu ay tahay erayada ay isticmaalahayaan in ay originally Ogaden region language uu yahay baa waxaan u shidaa mar kasta TV-gaan u geeyaa. 8, 9 jirka wiilkayga wuu yaqaanaa. Markaan soo fadhiisto, "Aabba, xaggeen ku geeyaa? Ma Qari Juqood baan kuu geeyaa?" buu yidhahdaa. Aniguna waan u sheegay inaan Qari Juqood ku dhashay. Anigu markaa dee inaad Qari Juqood kasoo jeedaan in kale maanan fahmayn, laakiin Afakaandhe iyo Nuur taariikh bay xaafadayda gaar ahaan ugu leeyihin. Markaan taa ka soo tago, hoteelka aan deganahay markaad idinkoo isdaba socda soo gasheen, aad buu qalbigayga isu bedelay run ahaanti. Waan idin dhawaaqay anigoon isgaranayn.
Aad iyo aad.
Ha.
Si fiican.
Waan idinla hadlay sidii anigoo hore idiin sii aqin.
Idiin sii aqaan.
Ha. Waxa kale oo xusuus igu reebta meelaad ka sheekaynaysay ood galab ka carrawday oo aad adigoo walaasha usii socda aad faraq dhurwaa ka duldhacday.
Durwaa ka
Halkaas baan geel ku xareeyay maalin habeen anigoo ceelka dal dal hele ka soo waraabiyey.
Aad iyo aad. Dal
Aad iyo aad bay xusuus badan labadiinani ay iigu leedihiin run ahaantii. Waxaan isleeyahay aad baad u nasiib badanta adigoon adduunka ka tegin inaad aragto labadaa nin.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdimandad Sheekh Aadan oo aanu ku kulanay magaalada Jigjiga. Cabdimandad waxa uu ka mid yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waa kawaadiirta jabhadda, in badanna kasoo shaqeeyey jaaliyaadka dibadda. Waxa uu haatan degan yahay waddanka Maraykanka. Waxaanu ku kulannay magaalada Jigjiga. Waxaan uga mahad celinaynaa in uu na siiyo waraysigaasi. Dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, waa Nuur iyo Afakaadho iyo Cabdimandad oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.